Ciise sheego ama Isaaq sheego, waxaa doonto sheego, laakiin dadka meesha degan ee Somaliland ee sheegtay Somaliland dhowr qabiil bay ahayd. In Isaaq bay ahayd, in Daarood bay ahayd, ina Ciise ahayd, ina waxay ahayd dad kale oo ajnabi kale ah. Marka Daaroodkii wuu tegey. Fiiri.
Ajanabiga.
Dafiiri. Daaroodkiina wuu tegey waddankan aan
Ragga waxay
Adigana waa sheeka xunte.
joogo.
Uda uda ha dhamaystee, dhamayso, dhamayso. Uda Axmed Nuurow.
Dhamaystiinadan.
Adigu soo galay, soco soco. Axmed baa kuu jawaabay, adna kuu jawaabi mayna, soco wey.
Okay, marka Somaliland qabiil bay ahayd. Qabiiladii intii Daaroodka ahayd tagtay oo taasi waan tagtay, ayadu galbatay oo waa la aqoonsaday. Intii Samaroonka ahaydna iyadana waata qoryaha wadata. Ciisihiina dee kolkii horeba meesha intay ahaayeen way goosanayaan oo way tageen. Marka intay Saaqaa soo hadhay aan ka hadalno. Marka xukuumaddan Jabuuti dan ayay ugu jirtaa. Anugu Bashiir Cabdihaan waxaan aaminsanahay Jabuuti maanta xukuumaddeeda iyo Ismaaciil Cumar Geelle danta waxay ugu jirtaa in ay Isaaq tahay, oo weliba Isaaq ma ahe ay meeshan dadka jooga ay tahay. Haddii uu tago ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, lugta weyn dadka waxay ka go'ayso waa Isaaq wey, waayo gabadhoodii meesha joogtay ay waddanka kusoo geli jireen sharciga lagu siin jiray meesha laga qaadaya, way ka baxaysaa.
Labaad baad qaadan muurgal, muurgal, mar labaad baad qaadanaysaa.
In adeerikaadi dee aan ka baxe in yar.
Waayo soo soco, uda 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 ha dhamaystee da.
Waad ku
Waxaan ugu aaminsanahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle meesha laga qaado.
Gaari baa raacaya
Haa, may ana u jawaabaya, annaga isku jawaabayna, xaawidaaya idinku ha u soo bixina.
Ismaaciil Cumar Geelle meesha haddii laga qaado oo uu ka tago, waxaa la yidhi hadduu nin tago ninaan tiri jirin ayaa macnaa ninaan tegi jirin baa taga. Waxaa meesha daaqada ka baxaya wax allaala wixii reer Somaliland ahaa ama weliba beesha Isaaq ahaa, sharcigaa laga qaadayaa, waa la cashuurayaa, waa lasoo tarxiilayaa, Hargeysaa la keenayaa, dhammaantood xuduudda laga soo kaxaynaya, waayo gabadhoodii difaaci jirtay ee dowladda haysatay ee xafiiska joogtay waa laga qaadaya, gabadh kalaa imanaysa ama Cafara noqoto ama
Axmed, udaa walaal, udaa, anaa imanaya, udaa.
Marka reer Somaliland waxaan idin fiicnay, Ilaahay ha baryina. Intaasaan ilaahay.
Innagu kaa uma jawaabe, annagu kuu jawaabi mayno, Axmedna kuu jawaabi maayo. Axmed ha u jawaabi, anna kuu jawaabayo, inantaa kuu jawaabaysa. Qofka maangaabka ee sida dumarka u sheekeeya, annagu dumarkayga u jawaaba, naa u jawaab.
Gabadha maxaad u yasaysaa inaad?
Anu jawaaba.
Gabadha maxaad u yasaysaa?
Nimanka macaan iyo
Gabadha ku jawaabaysa.
Annaga waddankan aan joogna gabdhaha lama yaso, aniga Axmed Bashiir.
Caqliga waa
War i dhegeyso, i dhegeyso haddaba, i dhegeyso.
Maqashaa waryaha?
Waxa
Sidan iyo wax Itoobiyana way la socotaa.
soo ma maqlayo hadalkeen.
Waa meel wax la siinaya sidii islaan indhalo gidaar hoos fadhida, ma garata? Wadankii nool baa laga hadlaa oo la dhahaa ciddaas u baaba'aysa. Maraakiibtiina waa inagala soo wareegnay, ixtiraafkiina waa noo keenayaa. Meesha sixirka yaallo arikooga waxa weeye baranbarada iyo daaniyaha laga guraya, ciddii naf ka sugaysa iyagaaba waxa weeye gafantii la nool, ma garatay? Jabuuti adar of baa la yidhi, muulalka ka caab adar, cidii nii soo socotaa ma jirta. Xitaa islaamihii indhaha lahaa ee 60 jirada gabadhaan ay odhan jiray baa ka soo yaacaya soo ma
Gala gabadh baa soo gashay, gabadh Canfaraa soo gashay, sugnoodii gala Zaynab Cali.
Haye.
Maad dhegeysanaysa Zaynab? Maad dhegeysanaysa ninku wuxuu ku hadlayay? Calaykum salaam. Okay. Ku socay, ku soc, war ku socday salaada tukanaysaa.
Madow yara sug, annagu nagu socday aan la yar hadlayo.
Haye, ku soc.
Waxaan baan u yaabanahay.
Waryaa i dhege Muudka gala, muudka idinku gala walaal.
Adar. Muudkaan kuu galnaa bal waaya.
Aa walaala gal.
Uga uga Axmed oo ka yar aamus, ku soco.
Laba baan yara siinaya bis waan ka baxayaa.
U jawaab, u jawaab, Farxiyo, u jawaab.
Haa, maya, wuxuu doonayaa horta bal waxaad ciil iyo cadho kugu ah qofkaad sheerarkaad sheeganayso iyo waxaad sheeganayso haddana kuu dilayn baan ku ignore garaynayo, ku yasayo. Waayo maxaa la yidhi, muxuu Cawaalaadan wuxuu yidhi qof hanka ka sabooloo la garaadka saqiirka iyo sinaantu dhibtaaye, qofnaba hayb kuma sooco. Haddaanan balku reerka tahayba kuu dilayn ka waran, aan ku ignore garaynayo. Hadday Jabuuti burburayso kowdhe, hadday dhigsanaanayso, wax alla wax reer Somaliland ka galay ma jirto.
Ana gacanta soo taag.
Yeelkada maaha shaqadayda, waa wadan kale, waa wadanka halkaasa. Reerkaad sheegaysana eed isleedahay ha loogu caacayo, haddaad caansaar rabtana kuma soo caansaarayo. Bal Jabuuti hadday baynu arki doonaa, hadday burburtay, hadday isdhaantaba, cidda wax ugu filan tahay. Marka halkaasan kaaga baxaya.
Okay, waxaa soo galay Xuseen baa soo galay, waa wiil Ciise isaguna.
Xuseenow, ninkani wuxuu difaacayaa Ismaaciil Cumar Geeluu difaacayaa. Bashiir Cabdi baa la yidhaa, waxa weeyaan maaragtay inta Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaysaan u malaynaya. Bal Xuseenow, ku soco, maxaad leedahay adugu?
War Axmed iyo dhammaan khiyaarta halkan ku jirta waan salaamayaa. Dee Bashiirow, waxaan kuu sheegayaa horta laba kooxood, labadii kooxood buu dee ninka ka mid yahay, laakiin dee qabiilkuu yahay se inuu dee noo sheegay wey. War dee Bashiirow, yaa tahay?
Maya, waa wiil Ciise Iska waa wiil Ciise, ama maasan ha noqdo ama qolada doon ha noqde, waa laakiin waa difaaca Ismaaciil Cumar Geelle ku jira.
Bashiirow, bal ka soo bax muudka oo yaa tahay adu, qabiilkee tahay? Ciise ayaa tahay?
Wuu diiday, wuu diiday qabiilka inuu sheegay, wuu diiday. Waa mamaasan uu ka soo qaad.
Waa mamaasan wey.
Hay, ku soco.
Kolkaa laba kooxood baa lasoo diray, Axmedow. Dhammaan dhalinyartan halkan ku jirtay aqliga oo saaxiib ee waxa weeyaan Somalilandarka ah ee qadyada ka hadlayo, ee qaranka ka hadlaya, qabiil aan ka hadlayn, maasha Allah, horta iyagoon u hambalyeenayaa. Adiguna sidoo kale intee dee daadihiyihii ninka aqliga oo saaxiib ahaa baa tahay, dee halkanba dadkan ba iskugu keenay ee waxa weeyaan inta badanna qadyada ka hadla.
Aad iyo aad.
Laba kooxood baa, Axmedow, jirta. Labadaasi waxa weeyaan koox waxaa la yidhaha degdega. Afkay kaa soo galayaan, mawduucii iyo barnaamijkii eed waday bay kaa tiirinayaan. Haddaad u adkaysato iska diidid, waxay samaynayaan inay waxa weeyaan ay report iyo waxaan jirna ay kaala dhacaan. Hadday saku karaan, waxaa jirta ood la dirirto koox kaloo iyadana dejiye la yidhaahdaa la sameeyey oo xagga Jabuuti lacag laga soo siiyaa. TikTok imika ku badanya. Markii hore Facebook ay nagu dhibeen bay ahayd, laakiin imika dee xagga TikTok ayay usoo wareegeen oo quwaddii ugu weyneed ba xagga TikTok ay noqotay. Marka kooxdaa dambina waa koox kusasabayso oo isaga la diriraysa. Iminka ninkan Bashiir oo kale canaananayaan, meeshay odhanayaan ka tuura, way ku dejinayaan, barnaamij kale iyaguna kuusoo dejinayaan. Oo
Adigu okay, mid baan ku weydiin. Ismaaciil Cumar Geelle ma waxaan nidhaa sida boqorka Sacuudiga waa boqor miyaan nidhaa mise waa madaxweynaan nidhaa? Ismaaciil Cumar Geelle maxaa lagu tilmaamay balukaadi ummadda reer Jabuuti alcaarif baa loola
Waa waxaa la yidhahdaa Ingiriiska waxaa la waa faction.
loola Ismaaciil Cumar Geelle loo xoreeyey Jabuuti.
Ma waa faction leader baa la yidhahdaa, waa hogaamiye kooxeed yar. Anugu saasaan u aqaanaa, waan caaqil dee. Caaqilku wuxuu ku kooban yahay uun inta yare reerkiisa unbuu ku kooban yahay. Caaqil baan anu aqaanaa, laakiin madaxweyne iyo meel lagu doortay mid toona ma jirto. Dee cidna ma beenaynayso, meel waxa weeyaan lagu doortay ma jirto.
Ismaaciil Cumar Geelle isagunbaa ku shubta, isagaa yidhaha doorasha.
Isagaa ka shubta.
Ku shubta ha maaragtay wilwilu iska ciyaaraa, ey way kaa haddana way kaa baad dhegeyso. Hadda way kaadii may shaqayn doontaa haddii tole?
May, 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 may. Warde shimbiraha wax cid walbaa og. Digaaggaa og.
Way kaa dambe ma shaqaynayso.
Ma xagee ka shaqaynaysaa, Axmed? Ma jirtaba. Halkee jirtaa imikadan? Imikada inaad maqashay mooyaane, kolley waad ogtahay adig iyo xagga dee Itoobiyana aad baad ugu dheereysaaye. Waxaa la fashilay oo uu rabay inuu isku geeyo, dee sidii horuu dadka moodaya, dadku waa dad bislaaday. Wuxuu isku geysi rabay Muuse Biixi iyo waxa weeyaan madaxweynaha Xasan Dhiiqaale, labadaasoo isku geysi lahaa. Xagga Addis Ababana, yani xagga Jabuuti maadaama lagu fahmay, xagga Etoobiya Haa, xagga Itoobiya buu doonayay waxa weeye Addis Ababa in waxa weeyaan shir yar oo dee shir beenbeeneeda in laga furo.
Tii Nairobina way fashilantay. Waa lagu diiday.
Kadibna Muuse Muuse dee haa ciidda haa dee Muuse haa Muuse dee ciidda lagu rogo la yidhaahdo dee Xasan bad wax walba kala xidhiidhaysaa, saa ula socon dee hoosta laga yidhaahdo.
Waa lagu diiday. Aad iyo aad.
Muusena
War sheergaree barnaamijka ku tuura.
Muusena dee ciidda lagu rogo, laakiin wixii oo dhanba waa lagu gacan sayray.
Aad iyo aad.
Anu jawaaba ninkan odayga.
Waa soo dhig.
Bashiir Cabdisugdeniyo.
Waan kuu soo dhigaya, sugde, waa degdegine, waan sirdoonkana iska garanayna weeyaan, meel walba nagu dhibay, Dirdhaba nagu dhibay, waxa weeyaan galbeedka gobolka City dadka ku dhibaya. Waa jawaabi doontaa, sug. Kolka iminka haddana waxay go'aansadeen labadaa nin, Ismaaciil Cumar iyo oo
Wuxuu leeyahay, eeg, inaad dhegeysanaysaan u malaynayaa Xuseen, wuxuu yidhi Khadraxayd haddii Ismaaciil meesha laga qaado, reer Somaliland waa u dhammaanaysaa. Qabiil buu ka hadlayaa oo Isaaq buu moodaya. Dadka halka ku jira, dadka halka ku jira waa Gadabuursi, waxa weeyaan Hiil Qaran, waxa weeyaan maan muxuu ahaa qabiilkiisii waa Daarood. Bal had dhegeyso, adigu nin Ciisaa tahay, anigu ma ihid baalka. Kolka wuxuu rabaa inuu maaragtay qabyaalad ka hadlo, uu yidhaahdo Khadraxayd haddii meesha Ismaaciil laga qaado, Isaaq bay u dhammaanaysaa buu taagan yahay isagu. Say ugu dhammaanaysaa?
Waa Warsangari.
Waxaan ninkani waxa weyn horta hadduusan ahayn dadka lasoo diray, Axmedow, dee gabadhaba meesha ma keeneen. Marka dee baashan indhaha lula meereysanayaan waa la garanayaa siyaasadan u wato iyo waxaan iyo waa wanjal, waa wanjal weeyaan, wuu wanjalayaa dadka. Marka waa wadadii kale un.
Ah, waa runta.
Okay.
Kolka gabadh In yar.
Okay, ugaas u kaadi de. Waad ku dheeraatay meesha, dad baa kula wadaagaya.
Haye.
Okay, fiir horta niyow, laba xaalaan kuu sheegaya, Axmed Bashiirow. Horta waxaa jirta anigu dadkan waxaan Ethiopia anigu waxaan Ismaaciil Cumar Geelle waxaan anagu u naqaanaa haddaan reer Jabuuti nahay. Waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye waa haliyey badbaadiyey jamhuuriyadda yarta ee hareeraheeda dad
Yuu ka badbaadiyey?
Wuxuu ka badbaadiyey East Africa. Ethiopia way burburtay, Soomaaliya way burburtay, Suudaan way burburtay. Asagu wuxuu badbaadiyey.
Waa Fikradda uu kaa dhaadhiciyey baad ii sheegaysa fikradda.
Fiiri,
War ayuu ka badbaadiyey? Jabuuti yaa soo weeraray?
Hadda Ismaaciil dhegaysa walaalo, fiiri aan ku sheego niyo Axmed Bashir, hadalka iga sug walaalo. Marka annaga noocaasaan anagu naqaanaa. Waxaa ku soo hadhay nimankan ila hadlaya, wax aydan idiin fiicnayn Ilaahay ha baryina. Haddii gurigaas haddii Ismaaciil Cumar Geelle meesha laga qaado, gabadhiinu way tagaysaa, lacagna la idinma siinayo, qarankana waa laydinka tarxiilayaa, sharciyaha waa laydinka
Anaga lacag ma
Waayo.
Waa ninka weydii.
Ma siinay waa.
Fiiri, Muuse.
Waa maya, Ciise cidduu ka yahay weydiiya, Ciise cidduu ka yahay.
Guddoomiye Muuse sharciga waa laga qaadayaa, waa laydinka tarxiilayaa.
War dhegayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan nin Isaaqa Jabuuti soo gelaynin. Waa la idin tarxiilayaa, waa la idin laynayaa, waa la idin celinayaa. Hooyadii baadna u sheegaysaa, gabadhiinana waa meesha ma iman doonto.
War Cayda eeg, cayda iska dhaaf.
War ay dhalee baa tahay. Waryaa, waryaa, naagta naagtu dhashay, naag la qabaa tahay, ma fahamtay? Qaxbad baa tahay soo baxsatay, ma fahamtay? Oo lasoo furo hinaastay.
Cayda dhaaf.
War Muuse xoolihiis iyo dhaba hooyadaa wase meesha yeelanaa kula caytamaye.
Ma cayda dhaaf.
Anaa naag Isaaqa hooyadaa wase, ma fahamtay?
Cayda iska daa, cayda iska daa, cayda iska daa, hana iska
fahamtay?
Cayda naga dhaaf.
daa, cayda iska daa, cayda iska daa.
Mid ma kuu sheegay in adeer
Caayin ha caayin walaal, soo
Cayda dhaaf.
Ciise oo dhan ma wada xumaa, laakiin ayad baa tahay adigu, ayad la soo daayay baa tahay.
weeriye imkaa soo dhaafo gacanta ugu
Muusena xoolo Ismaaciil Cumar Geelowga ma baahna, naagina waa ninkeeda.
Cayda iska daa.
Waryaa tuug, khaayin khaayin dhalay baa tahay. Annaga nama xisaabsana Khadri imika adeer, ninka qabay xisaabsan.
Waxaa uu baxay.
Mana xisaabsana annagu.
Anaa saare, anaa saare, waan kusoo celin hadduu doonay.
Joosha cayda jooja hanay cayda meesha waa ka Cayda
Dhaafa, eeg, cayda dhaaf isaga.
Dambe waa ay dhalay miiqdaasunbuu hayaayo, waa la dhegaysanayaaye.
Inuu attention raadsadee doonaya walaal, reer Somaliland oo madiye isku
Cay meesha lama
War waa huwa huwa dhashay
inuu attention raadsaduu rabaa oo lala sheekaysto. May soo wada eri waayo in la yidhaahdo wuxuu gacanta ugu jiro.
Wixii loo
Ninkani wuxuu ahaa nin la soo dirayoo Rabash badan qolka geli, ummadda isku dir, ummadda inuu isku diro, qolkan uu rabash geliyo,
barnaamij.
Programka inuu leexiyo rabaa.
waxyaabo badan sameeyo. Hadduu doono uu sheeganaya qolada Ciise ma hadduu doono uu sheeganaya. Iminka markaan Ciise Dawkaadi.
Maaha Ciise, maaha Ciise. Fiiridaba dhegaysada, fiiridaba dhegayso. Arwaa huwan diida niyo meesha lasoo
Isticmaalaa waxaa maskiinada fiirida, annagaa fiirida xitaa ku isticmaali karna oo wax u adeegsan karna. Kelmadaha waa la adeegsan karaa, taas la yaab ma leh. Markii aan Ciise weydii cidduu ka yahayna waa kii afka waa kii khalkhalay. Marka waxa weeye dad baa jira qolkaaga.
Waanu ahayn Waanu ahayn.
Eeg, haddaba dhegaysta, anaa midaan ii sheegay.
Eeg. Dooday dhegayso, barnaamijkan aan wadno ee aan daadihinayno dad baa khalkhal gelinaya, dad baa qabyaalad iyo cay iyo doonaya meesha inaan ka bilaamato, dad baan qoladoodii ahayn sheeganaya, dad baan aan dadkii ahayn sheeganayo, barnaamijkan kala kicinaya. Makateenan waxaan leeyahay Axmed Bashiir, qofka hawsheena sharaba habaabinaya ee marwooyin iyo dumar iyo wax ku meereysanaya inaynu iska tuurno weeyaan iyo meelo kale qof dood wanaagsan.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Dhegaysta.
Mee waa sidaas.
Isagu eeg, barnaamij loo soo dhiibay buu wataa. Barnaamijka loo soo dhiibay in uu ma aragtay qabiil qabiil caayo, dabadeedna Ciise la caayo rabaa isagu. Waa dhegeyso, waa nin Ciisa ninku, shaki male inuu nin Ciisa yahay, laakiin muxuu rabaa? Inuu maaragtay qabiil Isaaqa uu caayo oo qabiilka Isaaqina Ciise caayaan buu rabaa, saasuu rabaa, laakiin
Laakiin uma suurtagelaysa de.
Gurigana kama
Absolutely, ah.
Uma suurtagelaysa de haddii isleeyahay Ciise lacay walla.
Ha, gurigan.
Axmed Bashiir walaal, Bashiir waan idin salaamay dhammaantiin iyo inamadaba.
Dhulkaan u dhignay
Kaaga qad.
Annagu hadalka kuma degdegno, dhulkaan u dhignay, hadalka kuma degdegno. Qofka waa iska fiirsanaa, hadalkiisaan qiimaynaa, dhulkaan u dhignaa, wax walba dhulka isagun bay la go'daa.
Okay.
Lama degdega dee, xataa qofka waa sirta kasoo dhacayso waa la wareystaa. Reer Somaliland wada kuleelihiidka gaadhsiin waan ka yaabay. Waa qofka waa sirta laga helay halka laga soo diray, xataa waa la iska dhegeystaa oo laga wareysaa.
Taa wuxuu ka hadlay, wuxuu ka sheekeynay, ma maqlaysa? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, madaxweynaha Jabuuti baa wuxuu lacag siiyey Somaliland. Alla caqli xumaa.
Maraakiibtii wax walba kala soo wareegtay Itoobiyana biyaha iyo laydhka ay ka goosanaysaa qaadkii iyo harikooga. Iyagii baaba hadda waxa weye iyagoo kabaha gacmaha ku sida imanka. Marka waxa weye Jabuuti wax noo taalla ma jirto. Maantana lagama qadayn bay ku lahaayeen Oo muulo weynaaba qarxa ma.
Axmedow. War annaga Ciise Biyuuro waxa weeyaan damiirkuna siinayn inaan dadkaas jaarka ah iyo jiiraankaas waxa weeyaan aan ku dhacno. Waar cid alla cidiina duraysa waxaan leenahay hawl baa socota, hawshaasaa ka weyn iyo waxa weeyaan anu waxaan leeyahay kor uga baxa. Ninkan wuu shaqaysanayaa, shaqadiisuu qabsanayaa. Dee nin la yidhi hoo furo oo dukaankaa furde wuu furaya. Marka maskaxdeennan buu yuu doonayaa waxa weeyaan inuu waxyaala iska horka keeno. Waa barnaamij loo soo dejiya, waa dhallinyarta aan rabna iminka inaan seminaar aan u furno oon maskaxda ina waa ciyaalkii ku dhashay un Ismaaciil bay kusoo hoos karoon, Ismaaciil bay garanayaan. Wallaahi maanta haddaad tidhaahdid Ismaaciil meeshuu ka tegaya, waxay aaminsan yihiin iyaa la keeni.
Ma garanayaan inay daaniyo cunayaan, ma garanayaan.
Ma ogaba inuu daaniyo cunayo.
Haye.
War yaa la keenay unbuu kuleeyahay.
Haye.
Ka kale dawn waxbuu cunaya, intuu cunaya soo 20 sano ma qaadanaysa unbaa ka dhaadhacsan. Marka waxaan nidhi dhallinyarta waa in madaxa laga dhaqo. Ila qofku markuu wixii uu la adhabtigareeyey. Marka iminka seminaaraan de haddeete waxay qasab nagu tahay inaan jiilasha soo socda aan u naxno oo dee seminaara la furo oo dhallinyarta la yidhahdo ninkanuu iska tegaya meesha keligii male, dadkoo dhan baale. Hadduu tago dee dadkaa ka badan. Wax barnaamij sidaasaan waxa weeyaan iyaan usoo dejinaynaa, waayo dadku way kusoo koreen meeshii, way la soo adhabtigareeyeen, way kusoo barbaareen. Ismaaciilta wuxuu loo heesayo una durmaan la tumayo unbay arkeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa
Imiga aabbuu noqday, ilaan boqorna ma ahan, madaxweynena ma ahan, hadda aabbaa la yidhaahay.
Dee iminka wixiiba uu ka tegayba aabbuu galayba.
Haye.
Marka waa caaqilkaas, de caaqil intiisa yar unbuu ku kooban yahay. Ta kale waxaan u sheegayaa dadka Ciise, waxaan u sheegayaa war Farmaajo markuu meesha ka tegay Soomaaliya waad arkayseen xaajiyadiisii garab ka haysatay, guriga way kala baxday ahayd madaxtooyada.
Haye.
Marka gabadha wax lagu mashquulo meesha maba taalaba.
Gabadhu Canfarna ubad bay u leedahay, Ciisena ubad.
Ha, laakiin wax lagu mashquulo eeg, ma haddaan barnaamij wato waan ku mashquulaya, laakiin haddii si yacni si maskaxiyan aan u hadallo.
Wuxuu leeyahay gaba haddii Ismaaciil la dejiyo, Isaaqow gabadhiina meesha ka baxayso, lacagtii laydinsiin laydima siin, lacagtuu siyaysaan balukaadii.
Waa dhaqan xun, dee waa dhaqan xun, waa dhaqan xun.
Waa lacagta Somaliland, war Somaliland Lacagta waxa wey miskiidka madarag, qaar baa waxa wey lacagtii la barkanaa suuqa lagaga tagaa, miskiidka laga tagaa madarag yaa qalladii oo iska furan.
Waa dhaqan aad u xun weeyaan. Meesha waxaa keenaya waa eeqadaro.
Somaliland waa run.
Dee waxba uma baahnaba, Ilaahay baa nimceeyey.
Ilaahay baa nimceeya.
Ha, kolka in yar baan walaalahay waan uga muudkaan ka yar galayaaye, in yar baan ku darayaa. Niman waxaa la soo wadaa, Axmedow, nimanka halkani Xasan uu ku tababarayey, meeshan la dhaho maxaa idiin soo qabo, Eritrea.
Haye.
Waa raggii baa la doonaya in xaggani la keeno oo Ismaaciil Cumar baa de barnaamijka ku jira, annaguna raalli kama nihin dhalinyaro.
Xaggee la keeni? Maa Jabuuti baa la keenayaa baa la yidhi.
Maya, waxaa la keenayaa xaggan galbeed, muxuu ahaaye, Lowya Caddi iyo ereyadaasaa la keenayaa ina
Shaqaynaysa dab baa fadhiya halkaas. Ciidanka maxay qabanayaan? Ciidanka Somaliland, ilaa ciidanka Somaliland
De huwan kalena waa ka sameeyey, huwan kale uu sameeyey.
Aad iyo aad. Zaynab Cali.
Huwan kuwo kalena uu sameeyey.
Caaway soo dir hadda.
Brother, annaga
Ku soco.
Kuna si dadban baa wax u sheegaysaa isku baatee ma garata.
Waxbaa shuqshuq leh. War muudka qofka shuqshuqlow.
Marka
Hil qaran baan u malaynaya waxa shuqshuq leh.
Heel qaran muud buu ku jiraa.
Hil qaran baa yaa shuqshuq leh.
Waa
Ku socay.
Hiil qaran waa jenaraal culus. War ninkan huwan baa la keenay iyo waxaan la waxba war nagama hayo.
Gabadha Canfaraa soo gashay, bal gabadha Canfartaan wareysanaynaa say xaaladuhu yihiin. Iyaduna way ogtahay kolley Jabuuti way la socotaa wixii ka jira. Zaynaba Cali, waa lagu salaamay.
Waa kaa qaaday, Axmed Bashiir.
Okay, barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Wallaahi been haddaan kuu sheegin, waa soo hergelay, waan ka baxay, waa soo gelay.
Haye, waxaa ku dhegaysanaysaa 30,000 baa ku dhegaysanaysaa, yaa ku dhegaysanaya halkaa dhegaysanaya. Nin baa soo galay, Bashiir Cabdi la yidhaahdo, oo asxaabta Ismaaciil Cumar Geelle ahayd. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle haddii la tuuro oo meesha laga rido, Isaaq bay ugu daraanaysaa, oo maaragtay Khadra Xayd bay ugu daraanaysaa. Khadra Xayd see bay ugu daraanaysaa? Ilaan waxay leedahay ubad Canfara, ubad Ciisana way leedahay. Bal halkaa bal noo yaro faahfaaf. War Bashiir u dhegaysa hadda.
Kiisa waan ka maqnaa maadaama aad ii sheegteen. Horta assalaamu calaykum baan iga leeyahay. Ayada waan salaamayaa inta barnaamijka dhegeysanaysana, inta dhegeysan doontaa.
Codka sare yar qaad.
Inaba codka dalac dhade, codkeeda gaaban.
Codka yara dalac, Zaynaba.
Iminkana?
Ku socay.
Waanu kaa qaadnay walaale, ku soco sharafe.
Ma weli may maqlayaan?
Haa, waa lagu maqlaya.
Okay.
Ah, hadday okay tahay.
Intaas waxaan ka leeyahay, Khadray ugu darnaan. Khadra hadday Khadra uun tahay uu ka hadlay, de Khadra waa shaksi, waa islaan dharagtay. Markii horena nin lacag ley oo qabay, oo markii kasii horeysayna aabbo dhaqaale leh dee si fiican usoo koriyey dhalay.
Aad iyo aad.
Marka hadday Somaliland tahay uu sheegayana, Somalilandna Khadra horteed bay jirtay, horteed bay raggu dhisteen.
Khadra ma reer Somaliland ba mise reer Jabuuti?
Waa reer Jabuuti, nacam. De isagu muxuu ujeeday? Ma kumaan jirin macnaatu, macnaha Khadro buu ujeeday, Khadro ka hadlay.
Ma Ismaaciil haddii la rido ya Isaaq bay ugu daran tahay yuu ujeeda, isagu qabiil buu ka hadlaya kolkaa. Maxaad dhegeyso Khadra.
Ujeeda ujeedada haddaan ka jawaabo, Axmedow, waxbaad i weydiisa, haddaan ka jawaabo, Isaaq hadduu ujeedo way dameer baaba idhaamay wixii ku heesay, dameer maba haysan oo mayeetaan huwada ma haysan wixii ku heesay ayakay ahayd. Dameerkuna uu dhaamo, waay kuu dhaama, dugaagtaa laga xidhaa oo aab buu leeyahay. Marka dadkani dhul iyo dhaxal bay leeyihiin. Isaaq dad calan iyo dowlad, dad Soomaalinimadan dhisay weeyaan oo la iska garanay taariikhda.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil markuu dhaadhaco, waxa walwalku ku jira waa ayaka. Kale ku rogayaan maahe, waxa walwalku hayo waa ayaka. Walwal wuxuu ku jiro waa ayaka, waayo waxay ummad u geysteen bay garanayaan, waxay walwalayaan lacagay boobeen bay garanayaan, xoolo ay lahayn bay garanayaan, dhul ay lahayn bay garanayaan.
Aad iyo aad.
Marka dadku maxay hayde tuulo iyo baadiye iyo maxaan ku idhaayo xoolo iyo aabbo dhaxal wax kastay ummadi kale leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaasi ka maqanta oo walwalaya waa iyaka.
Kolkaa Khadra iyadu halkee bay dhibaata ka soo gaadhaysaa? Balukaadiyo see bay dhibaata usoo gaadhaysaa iyada?
Dee Khadra dhibaatada soo gaadhaysa uu sheegay waa dhibaato isaga soo gaadhay, Khadra ku rogay. Khadra dhibaato soo gaadhay ma arkayno. Khadra nasiib waxay u noqotay, Axmedow, ciisanimada bay nasiib u noqotay. Khadradan ay haystaan, runta haddaad doonaysid, Khadra markay ninka Cafara dowladda ka wareegtay, secretgii iyo wixii oo dhan ayakay ku wareejisay. Ninkana iyadaa wax ka dhigtoo meel ka soo saartay.
Ismaaciilka iyadaa wax ka dhigtay.
Waa iyada daraaddeed.
Waayo dareerku
Ayadaa suuqa ka soo saartay, iyadaa nin ka dhigtay, ayadaa deestee Faransiiska la shaqaynaysay, ayadaa ninkan meel keentay.
Waa niman Naag mutacalimada weeyaan, waa naag maaragtay wax baratay, dadkoodoo dhan wax bartay.
Waxa heerka iyadaa soo gaarsiisay.